Howlgalkan ayaa waxaa si wadajira u fuliyey ciidamada xoogga dalka, daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka, waxayna ka fuliyeen deegaanada miyiga ee u dhexeeya deegaanada Shabeelow iyo sidoo kale Qaycad oo ku yaala koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay si dhumaaleysi ay ku imaanayeen maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta arxanka daran ee gobolka dhacay Al-Shabaab. Dhulka miyiga ah ee ciidamadu howlgalka ku suubiyeen waxaa ku dhumaaleysan jiray khawaarijta gobolka dhacay Al-Shabaab, waxayna ku dhibaatay jireen bulshada Soomaaliyeed ee ku nool deegaanadaas. Ciidanka ayaa intii howlgalkay wadeen waxay la kulmeen qaar ka tirsan shacabka ku nool deegaanadaas oo dhibaato xooggan ay ku hayaan maleeshiyada arxanka daran ee Al-Shabaab iyo weli ku dhumaaleysanaya deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug iyo sidoo kale deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Markii howlgalku soo dhammaaday, waxaa cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka si wadajir oo la hadlay Gaashaanle Cabdiraxmaan Nuur Sahal Sheekeeye oo ka tirsan qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka, amaanduulaha guutada 27aad ee Ebedijaana ee xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaanle Cabdulaahi Xuseen, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka magaalada Wisil Cabdigaraad Cumar, waxayna kula dardaarmeen ciidamada howlgalka fulinayay inay u diyaargaroobaan xoreynta deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug iyo sidoo kale guud ahaan dalka sidii looga ciribtiri lahaa maleeshiyada argagixisada ah ee arxanka daran Al-Shabaab.
Waxaan bacadkaasi ciidda u joognaa inaan difaacno sharafta iyo ciziganaga, hadday mid dowladeed tahay iyo hadday mid shacab tahay. Wataan u dhaarannay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shaqo fiican uu qabtay iyo kuwa deegaanka iyo ciidanka daraawiishta oo isku jiro. Haddeertaanna shaqadaan u taagannahay diyaar u nahay ayadaa ah. Insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, cadowga waa laga safaynayaa dalka, wax yaraa u haray waa gabaabis.
Idinka rabaa, khawaarij way jabtay. Maadaama ay jabtay, soo inaan dhammaystirno diyaaruma idiin? Waxaa laydinka rabaa qof kasta oo annaga naga midi khawaarijta la qaban doono. Wixii dhinta way dhinteen, waxa dhaawaca inuu madaxda ku soo simo. Way tageen. Intaas ayaa laydinka rabaa, dardaarankaas ayaa la qabtaan. Waa wiilal dad Soomaaliyeed ah, wiilal Soomaaliyeed, waa dad la khalday. Waxaad ogtihiin usbuucan kuwii ugu waaweynaa inay soo fakanayaan. Waxaad ogtihiin kuwa meesha ku jiraa taleefon la'aan baa haysa maahane inaysan saacad ku jirin. Ayagaasaa horey naga raba. Aad iyo aadaan kugu mahad.
Ayadana arrinkaas aad iyo aad baan kugu dhiirigelinaynaa. Kolley waxay la tahay inaan inkaga sheekaynin xogta cadowga uu ku jiro, laakiin waxaan inkugu nimid inaan inkaga mahad celino howlaha adag ee aad ku jirtaan, idiina sheegnay inaan har iyo habeen idin garab taaganahay. Haddaan nahay guddoomiyaal degmo iyo haddaan nahay shacab intaba, waxaan idin garab taaganahay har iyo habeen. Waxaan diyaar u nahay inaan godadka in la galno, inaan kula dhimanno, idin garab taagno. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan
Beesha Calaxashi, warbaahinta qaranka, duleedka Qeycad.